Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay kooxda Arsenal, kooxdeyda sanadkan aawatay, horyaalka qaaday. Warkii iyo wax kastoo iga tegaba ugu dambeyntii xaqiiqay noqdeen, sababto ani Arsenal intaan jiiday xisaab male. From the day league uu bilowday ilaa haddaan la jiray. Markaa arkay Liverpool sheeday Slot wato, waxba aysan soo wadin oo faaruq ay yihiin, waa kala wareega dhag. Waxaa waa Arsenal gala ja. Hadda fiiri, sanadka hore Liverpool horyaal la qaada, kana hadda Arsenal la qaada. Maxaa iga maqan marka nimayo? Qofkii dadkii dhahaya biti malihid, nasiib malihid, war aniga isbedel doona ahay. Isbedelkan always waxaa waa imaana, marna waa kula baasha, waa kula gidooma, marna dabcan waa guulaysanay. Risk taker aa inay noqotay. Ani risk taker aan ahay, risk taker aan ahay. Isbedelaan jeclahay. Arsenal soo dhawaada. Marka waxaan iska buufinayaa kuwo badan oo maalin kasta dhahaya nasiib malihid, Arsenal waxaa adaa koobka u dhaafsiinaysa, kan waa kan waa. War aniga saa usoo halgamay, qof usoo halganta male. Banooniga shahaadad ugu saraysan ka haysta. Haddii halgan la dhaho, guuldarooyin waa soo arka, guul waa soo arka, rafaad waa soo arka, khalaas, meeshaasay ku xirantay chapterkan. Caawa Arsenal leh 22 sano kadib haddaan horyaalka la qaaday, bis waayaba bantaraa jiifnaabare. Arsenal hambalyo. Inkastoo Man City ciyaaraysay, Bournemouth ay la ciyaareen, 1-0 looga bashay, Arsenal waxaa u siinaa mudnaantii libinta waxay tahay ayagaa champions eh. City waxaa waayaba caawa inay badiyaan ahayd, Axadda inay badshaan ahayd, then kadib Arsenal xataa Axadda in baraaji lagu cesho wax aan jirin wax ku raadinayan. Pep Guardiola waa cararay caawa half timekana markay ahayd waa cararay, markay ciyaarta dhamaatana waa cararay. Wax uu meesha ku haya ma jirto. Kooxda Manchester City hal gool in looga badiyo waaba baraajayan miyaaba ciyaarta, waaba waxaaba leeyahay waaba laga badshay. Ka waran maskaxdeeda xitaa waxay noqotay in ciyaarta City laga badshay, sababto waa soo bareejeen. Haalana dhamaadkii ciyaarta barbareeyo oo 1-1 ka dhigan. Bareejadaas maxay tahay? Wax micnaa ay sameynaysa male, guuldara u dhigmataaba. Saan u dhahay guuldarada maba ka laabanayo, sababto Haalana xilli xun barbareeyo. Kadib waqtigii 6 daqiiq lagu daray waaba ka dhamaatay Man City. Caawa Donnarumma inta gool u celshay. Midda kale Bournemouth ko maxaa la Brook ma la Maskrug ma la waxeeda uu sameynaya, aan waaba dil lahaa kaas. Kubadda asii goolaha la siiyay, cag khajaf tacbaane, mid kale la siiyay, haddana mid kale tacbaane. Wax uu gamay wax ma ahayn. Evanilson halfka hore goosha horteeda cunay. City ayaga waxaa lagu helaba fursado waali ah. Midda kale waa in muddaan arko kadib Man City oo ciyaaryahankooda ka tirsan markuu kubadda qabto meel uu geeyo uusan aqoon, qofaa loo dhiigaa meel uu geeyo, qof kale uu sii mal. Waxaa u malaysa City inay sagaal ciyaartooy yihiinba, hal daaku waa ugu macquulsana, asna waa la bedelo. Walle wax ay meesha City ku haya ma jirto, eber waa. Midda kale tana Manchester City aan hal mid aan ku amaanayaa, horyaalka ayagoo eber ahay soo koorsayeen, at least waxay noqdeen koox Arsenal qalqal gelin karta. Haddaysan ahaan lahayn Man City, Arsenal horyaalkan waa horey qaadanaya, sababta Liverpool, Chelsea, United, Spurs kulli qumanahooda qoorta ugu jiray. Hal City Guardiola Janaayo soo nooleeyay, xataa jaaniska horyaalka ay ku tartameen waxaan qabaa ani Arsenal u abuurtay. The way Arsenal ay u ciyaaraysa November iyo markii lasoo gaaraya December dhamaadkeedii, Arsenaltaas qof la tartami kara mal horyaalka la siiray. Laakiin Janaayo iyo Febraayo iyo xoogaa kooxda dhiiqatay socon waasay, kadib City soo kaceen. Caadiyana koox ma jirtaba from start to finish high ahaanayso. Saa darteed marka Arsenal u abuurtay inay City hami soo galo horyaalka tartamaan maane, wax kale ee meesha ku haya ma jirta. Caawana toosay u quusteen, Vitality Stadium lagu barbareeyay. Midda kale taageerayaasha Liverpool tufay wateen ayaga xataa waxay ku hayaan Bournemouth maa la barbareeye, maa la barbareeye. Ugu dambeyntii waa laga barbareeyay. Barbardhacaas hadda wax micnaha uu sameynaya male, sababto hadday Bournemouth badin lahayn Liverpool waa lasoo kordegi lahay, kulanka ugu dambeeya baxar ay geli lahayn, Champions League lagu xoolay. Arsenal aniga meel kasta waxaa waa rabaa, laakiin ma suurtagal maahan, sababto eh haddii Bournemouth caawa qolo kale u bixi lahayn waa rabi lahaa inay Bournemouth badshaan, Liverpool ciyaarta ugu dambeysa lagu dhago si Slot liiga bursho. Xataa waxaan diyaar u ahay inaan miiska Champions League saaro aan ka tanaasulo, laakiin hadda caawa Bournemouth guul maba sii karin ba, anaaba xisaab kale aan ku jira, nimanaan riixayo, nimanaan Arsenal lahan isoo dagaalnay. Aniga waxaa xamaasadeeda zaid ahayd, sababto koox oo 22 sano koob la ahayd dadka inta hor imaada public place meeshan waxaan dhahay Arsenal gar iyo gardaro wataa. Ciyaaraha qaar kulamo qaarkood igu dhiiqateen, City idinka badis, mar waa idinku xanaaqay, furihii baskan ku tuure, mar badweyntan ku tuure, koobkii xitaa waa ogeeday, koobkaas gadaal i yaala caawa soo dhalaashay, gadaasheedan soo dhigtay. Axadda koraan u qaadaa funaane Arsenal xitaa waa keensanaya, laakiin waxa waaye xanaaq la iga keenay. Xataa Arsenal sa ugu xanaaqa seasonkan aan koob ugu rabay, Liverpool xataa si ugu xanaaqin, sababta waxa waaye Liverpool seasonkii ee ducan qaadayeen oo 30 sano kadib kaas koronihii jira, waxaa waa awood aan caadina ku qaadin. Seasonkii haddana awood kale ku qaadeen. Maba jirin Liverpool xaalad nervous aan ku noqdo labada jeer ee Premier League ama la qaada, ayagaba sheegtaanba, ani keliga ma qof kastoo Liverpool taageero uu la sheegta. Laakiin Arsenal this team waxaa waaye waraa iga tegay. Waxaan dhahay Arteta wuxuu soo ilaanaa 3 sano malxiis ah ma sii ahaanay. They deserve to win. Saxiixda ee sameeyeen Arsenal wataa saan u hayay nimankii markii lasoo kubaaray City ay soo qabatay meelaan galaa waa xanaaq. Marka waa idinku xanaaqa dabiiciyan, caadiyan waa laisku xanaaqaa, ragaa isfeeraanba tababarkii xataa laisku feeraa iyo xerada ganaaxa iyo waa ogtihiin iyo gudaha garoonka. Laakiin aniga waa idinka xanaaqay, waana idin soo laabtay, koobkiina waa idin qaaday. Hambaliya marka Arsenal. Anigana dabaaldega qaybaan ka ahay, dabaaldegyo badana London, Muqdisho, meel walba dabaaldega caawa ka jiro. Axadday ka daran tahay Fagaarayaal badan isku imaan doonaa. Daljirka Dahsoon in la tagaan ka cabsanaa, Beerta Nabadda la tago, Beerta Banaadir la tago, public placeka la isku imaado oo ay ka dhacday dabcan dabaaldegno. Arsenal wax rag sameeyana waa yihiin saaxiibada Arsenal. Qof kasta oo Gunners-ka taageer meel kasta uu caalamka joogana aadan u salaama. Rag badan waxaa soo jabhadeynay. Rijaal oo kale waxaa hambalyaan leeyahay. Usaame Khaliif oo kale saaxiibkayga asigana hambalyaan leeyahay. Abiyam oo kale yara dhaan saaxiibkay asigana hambalyaan leeyahay. Daahir Cabdullafahar, raggii hore, raggii dabcan Bilamedi, waxaa waa asigana hambalya. Dhuuxa Arsenal Daahir Cabdille maba loo geli karaba, hambalya kule saaxib. Qof kastoo Arsenal taageera, Baaquli Boy waa ognahay saaxiibka legendiga weyn, asigana reer Arsenal waa Arsenal dhiigga kulligii waa salaama. Muudey hambalyo. Cabdisaaq Islo, Ibrahim Carab waxaa waa aarka xataa waa idinka dhacashay. Meeqa jara falanqeyn galno oo Ibrahim Carab xataa wuxuu aaminay anoo Liverpool ah inaan Arsenal koob la rabo, sababtoo asigii arki oo isku adkeynaya. Ana adkees waa aqaan, laakiin marna waxaa aqaanaa baasha dhinac inay u dhacday. Isbedelkaasaa rabay horyaalka maalin kasta oo hal qol iska qaadaysa xiise ma lahan in isbedelkan u imaado. Arsenal Premier League qaadaa, maxaa dhima marka? Bis waayba Arsenal hadday Premier League qaadeen, dadkii siyaasiyiinta xataa ay ganacsatada noqdeen iyo kulli oo Arsenal ka danaysteen hadday soo wada laban ayagoo jeesteenaya. Marka Arsenal eraan dhexda kaga jirnaa. Midda kale waxaa ka faa'iidsanaa fursadan Pep bixitaankiisa uu cararayana Arteta dan u tahay, sababta ee Maresca iyo Slot iyo Carrick iyo Alonso asaa kulligood xariga lejaanku qabana dhaawaryaada anaa ugu daba feelaysin. Arteta one more season kale ku celin, waa ku celin kartaa. Yes, yeah, Arsenal can do it, waa samayn karaan. Boqortooyada Arsenal dhismayso. Hebelow garoonka arkaya xataa milkiilaha Arsenal wiilkiisa oo u qaabilsan kooxda arrimaha shaqadii howlaha ee ganacsiga Arteta la kulmo uu dhahay: "Annaga kuma qancin inaan sanadkan Premier League qaadnay, waxaa rabnaa sanado badan horyaalka inaan maamulo." Pep meesha ma ka cararay? Laba xiirana Maresca Slot wax ma ka qaadi karaan Arteta. Kusii dar Carrick oo hadda le barbaratooy, asaga xitaa xamaasad ku wada meesha. Ninkii ii sheeg Alonso asaaba qumaniis qoorta ku jira koox dhisow iyo ugalaa meeshaas. Waxaa ii muuqato Arsenal horyaalka Premier League sii hogaamin doonta. Awoodda wixii dhici doona waa gooni, laakiin markan wax ku saleeya sida xaalka uu yahay. Mase Arsenal waa idinka daaya buuqaas, waxaa rabtiin baa Canada qaata ma kala tegaysin. Waryaal la cabsan nimayo, chance haysteen, big chance meel uu Pep baneey, ha ka cabsanina. Klopp hore u bax, ilka weyn waa tagay, Pep Guardiola waa tagay meesha. Arteta marka atoore ka eh, the era of Arteta Arsenal guda galaynaa. Arsenal hal shaqa noo dhiman, 30-ka bisha May la iloobin. Paris Saint-Germain shaqo kale waaye, habeenkaasna waa habeen kale, laakiin hadda taas baabkaas aan ugu furnay baashaan aan ku baashaan horyaalkan aan qaadnay, ha lagu dabaaldego, ha lagu raaxaysto. Man Cityna maba is haysato. Midda kale, Man City caawa waxaan ka dareemayay go'aankii dabcan lagu dhahay Guardiola wuu baxa oo lasoo dusiyey xogtaas leakerka eed kooxda damage xoogan u geystay. Ayaga dhanba anfrida ku furnaa se siya taagtaag u ahayn, siya u wareersanaayeen. Marka waxaa waaye Arsenal dabcan waxay chance u ahayd in xogtaas Guardiola soo dusiyo, ciyaartoyda ogaada macalinkooda inuu baxayo ayagoo aanan ka warhaynin. Ugu dambeyntii marka ciyaarta garoonka ay soo galaan ilkaha laga garaac. War Bournemouth balaayasana, Bournemouth caadi ma hadda 17 games unbeaten waa. Andoni Iraola macalin waa macalin arkaasiya Liverpool ii keenaya. Slot iga burshiya, Slot ma baxa waa ogeen. 3da bil ugu horeysa laha u kala kici waas markii la gaaro September, October oo kale. Intaas ma ku sugaa Iraola marka asigana kuma sugaa shaqo qabsana, laakiin Andoni Iraola, Oliver Glasner, kulli baagamundayaal, Marco Silva xataa inuu baxay u badan tahay. Macalimiintaas oo dhan waxaa waaye kii Liverpool loo dhiibo waa iska rabaa. Horta Slot laya emooti iga joogtaa. Ani waxaa waaye Slotkaas iga soo booday, iga soo booday. Ficin waa naga reebay, ficin waa naga reebay. Reer Liverpool xataa banooniga waa naceen, kuwa waxay dhaheen Liverpool waa iska deynay hadduuba York ninkii Arne Slot ah oo seasonka dambe sii joogaay balna ku qaadna Liverpool dambe daawan doono mana ka hadleyno ilaa maalinka laga burna. Ani kooxdayda waxaa waaye gar iyo gardaro waa iska wataa, laakiin macalinkaas waa ay dhibay in la buriyo waa rabi lahay. Let's wait marka aan sugana saaxiib yaal. Dhinaca kale, anagoo dabaaldega iyo baashaal ku jirno Arsenal iyo niyadjabka Man City, waxaan soo qaadan karnaa nimankii Southampton ah waa laga raacdeeyey ciyaartii finalka play-offka ugu qaalisan adduunyada oo 200 milyan oo pound miiska ee taale, koobaa yaallo iyo sidoo kale dabcan Premier League ina imaaday. Sababtoo play-offkii Southampton waxaa lagu eedeeyay kulankii Middlesbrough ay la ciyaarayeen in taageero Southampton intuu baxay sawirro kasoo qaaday, spying ku sameeyeen tababarkiisa u sameeyeen. Adduunyada lama ogola waxaas. Middlesbrough waa dacwoodeen, dacwadii maxkamadda la geeyey, waa la hakiyey xitaa finaalkii dhexmari lahay Cardiff City miya iyo dabcan Southampton Wembley lagu ciyaari lahaa, 200 milyan oo pound taale. Hadda maxkamadii go'aan ay soo saartay, Southampton out, waa laga xooray, Middlesbrough lagu bedelay. Wallahi khasaaraha ku dhacay Southampton khasaarahan kama soo kaban kara. Hadda waxay ka dhigan tahay Championship ay sii joogayaan, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda Saintska marka niyadjabaan caadina la kulmeen. Waxaa lagu bedelay Middlesbrough lagu bedelay. Marka waa Hull City waa ma aha Cardiff City. Hull City iyo Middlesbrough hadda finaalka ciyaari doonaan sidii diiwaan gashan. Southampton 200 milyan waa dhaaftay, koob meesha yaal waa dhaafe iyo Premier League imaan lahaa saddex daraja dhaafto. Waa ciyaarta adduunyada ugu qaalisan, Single game waxaa lagu qaataa 200 milyan oo pound, waa play off aan caadi ahayn. Saa darteed marka meeshaasay ku dhaaftay sida muuqato kooxda kubadda cagta Southampton niyadjab ay la kulmay. Inkastoo hadda racfaana qaadan, waxaas dee cid ka yeelaysa male, ayagaa qaladkan galeen, ayagaa u bareereen, ayagaa isdhaafsiiyey. Marka adios meesha ku dhamaatay. Nimankii Chelsea ujeeda hadda waaba dhamaad, waa 2-0 game. Haddaa gool laga dhashay 2-1 waxay ku dhamaato waa arki doonaa, laakiin Chelsea afaarahaas ma geli kar. Natiijadaas iyo waxa uga xiran taaba Chelsea Europe uma socdaan. Nimankan Spurs Serie B aadaan dhibcaha in lasii u fiicnayn oo lagu adkeeyba. Laakiin anyhow, hambali, hambali, hambali Arsenal. Man City waa dagaalanteen, waxaa ku sharfan tihiin horyaal waa hore dhiman laha, waxaana soo gaarsiiseen ilaa maalinka ugu dambeeya kulanka hore. Haddaysan City ahaan lahayn, Arsenal mar hore mushaaxi lahayn. Marka waxaan suganaa waxay tahay Manchester City iyo isbeddel ka dhici doono. Waxaan ujeedaa markii aan fiiriyay dabcan Andoni Iraola, kooxda Bournemouth hogaamiye, wuxuu dhahay: "We really deserve this." Tan waa u qalanaa Bournemouth inay meeshan soo gaarto oo Champions League u dagaalan u qalanaa. Inkastoo wuxuu dhahay chance-kan hadda uu yar, chance-kooda uu yaryahay, sababta barbardhac ay galeen ayaa niyadjab ku noqotay. Laakiin hadday caawa guuleysan lahayn, wallahi Liverpool jiif uma ola. Liverpool Brentford la ciyaaris kulanka ugu dambeeya oo ayagan Europe u baahana, meeshaas Liverpool waa weyn lahaa. Marka Bournemouth waa dadaaleen. Sawirada arka, sawirada arka. Meeshan magaalka waxaa haystaan Arsenal. London dabaaldeg ka socon mali kartin caawa, jiifka ma jiro. Qof kastoo Arsenal dabaaldego waxaa sawir lasoo bandhigaya caadi ma. Qof kastoo Arsenal taageer, anigana waxaan leeyahay hambalyo. Asxaabta isnaqaana iyo kuwaan aqoonin iyo kuwa bartaan ku xiran YouTube channelkan, kulligiinba waxaan idin leeyahay hambalyo. Dabaaldegi waa socon doonaa, hambalyada waa socon doontaa, sheekada waa socon doontaa, baashaalka waa socon doonaa, shaaha iyo qaxwada waa socon doontaa, guusha waa socon doontaa. Marka Arsenal eran ku guda jirna, hala dulqaata, banooniga dulqaada u baahan. Annaga waxaan daawan jirnay Ferguson 13 horyaal iska qaadaan daawan jirnay. Halka waxa banasiya xataa markaan aan waa diidi jiray, halka maroo la isku dayo ilkuhu kaa garaacay. Ferguson usoo adkeysana, Guardiola u adkeysana. Marka Arsenal loo adkaysta markooda qaadan. Banooniga wuxuu u baahan adkaysi maalin walba inay horta koox koob la'aan hata macquul maha. Ninkii Evra ii raadshay, Evra, Evra in la raadiyo waxaan u baahnaan lahay Evra xariif u tago labada ilkood kaga soo garaaco ama laga soo duubo asagoo dheh: "Raalli ahaada, FC Netflix Arsenal ma aha, waa ka laabtay." Nimankii waxaa waa guule keeneen Patrick Vieira iyo Henry. Evra inaad soo qabatin waa idinkaa Faransa ninkaas soo qabtay garoonka keena Emirates lagu dul dabaaldego. Si kale male Evra maskaxeeda kama go. Wuxuu ka mid yahay kuwa Arsenal ku maadays FC Brank, FC Netflix, FC next season, wax kasta u baxshay. Problemku Arsenal ku waa ninkaas malay kartin. Horta caawa ma guuleysteen Arsenal? Yes, Evra iyo kuwo badan waa la buufiyey, wax ay sheegaan ma jirto. Waxaa sidoo kale dabcan loo qiraa Wayne Rooney. Ogaada, iyadoo markii kulankii Man City iyo Arsenal dhex maray oo Arsenal laga badshay oo adduunyada koobka ee dhiibtay, Wayne Rooney wuxuu dhahay mayo dhahay City waa kufay dhahay, weliba ciyaarta Everton kufayan tiyana dhacday, Arsenal horyaalka qaadaysa dhahay, tiyana dhacday. Sida hadda muuqato horyaalka Arsenal la qaaday. Isla sidoo kale Declan Rice isagana wuxuu dhahay: "Not over yet, ma dhamaan." Ma daa xasuustiin Haaland markuu sas u fiirinayo uu balaayada iska dhigayo oo ag marayo? Declan Rice muxuu dhahay? "Not over yet, weli ma dhamaan," dhahay, weli ma dhamaan sheeka, weli ma dhamaan, weli isma dhiibin, waa dagaalamayna. Declan Rice ninkaas wuxuu u qalmaa in la siiyo laacibka sanadka Premier League si u dagaalamay, siduu spirit u muujiyay, hal heeskiisa waa hirgale. Dadka qaar waxay dhahaan: "Not over yet maxaa waa meesha yaal, wax loo dagaalamo yaal, waa laga qaad horyaalka." David Arsenal ku garaacay, City ku garaacday oo kulan gacanta ku haysato, maxaa wax aa haystay male, laakiin hal heeskiisi ah isma dhiibay xaqiiqu noqon. Ninkaas waxaa waaye asigan halheeskaas waa laga qoray. Arteta xitaa maanta wuxuu dhahay timaha iga hadaribaan, sababta wuxuu dhahay koob in la qaado wax saaran maaha. Nimanka Arsenal wax badan laga diiwaangeliyey, laakiin guusha muhiim ah. Hambaliyo, hambaliyo Arsenal mar kalan leh. Saxib, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Aadaa umahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.